Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Cabdi Nuure Siyaad oo sheegay inuu la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika. Siyaasiga caanka ah, islamarkaasna ka tirsanaan jiray hogaamiye kooxeedyada, laguna tuhmo waayo aragnimo inuu u leeyahay nolosha Soomaaliya, Cabdi Nuure Siyaad oo qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Habargidir, weliba gaar ahaan Cayr, ayaa waraysi bixinayay. Waxa uu tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah la hadlay, kala hadlay xaaladda dalka, sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi Cabdi Nuurow, Siciid Cabdulaahi Deni baa dhahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan la dagaalanay, wuxuuna ahaa in adeerkay, waxaana u arkayay inuu khaldan yahay, waana saarnay, laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud waa in adeerkiina, hadduu khaldan yahay si dalka looga badbaadiyo adinku ma qaban kartaan. Hadalkiina sidaasuu iigu soo koobay buu yidhi, wuxuuna noqday hadalkaasi mid gar ah, maxaa yeelay in adeerkiina uu khaldan yahay ma qaban kartaan, annaga in adeerkeenna waan qabannay markii dalka khatar uu geliyey sidaan u arkaynay. Macnihii jawaabtaasi kooban su-aasha ka soo dhexbaxaysaa ayaa hadalka igu xiray buu yidhi. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud annagaa qaraaba ah buu yidhi, yacni Hawiye ahaan mana qaban karno, laakiin Daaroodku way isqaban karaan, hadal u dhigmo ayuu sheegay. Tanina waxay caddaynaysaa sida beesha Daarood ay isu qaban karto, laakiin beesha Hawiye haddii dalka qofkooda uu khatar gelinayo aanay isu qaban karin. Cabdinuure Siyaad waxaa sidoo kale uu ka hadlayay arrimaha qubuuraha Soomaaliya ee la faaganayo. Wuxuu tilmaamay in ay ku takrifal awoodeed ay tahay, isla markaasna yacni dhaqaalihii iyo noloshii magaca dowladda iyadoo la isticmaalayo, yacni meytadii iyo lafihii inay soo gashay, taasoo ah waxaan la aqbali karin. Shirkado in loo xidho ganacsiga oo dad gaara, gruub gaar ah, magaca dowladda ay xoolo isaga urursadaan, dadka isbaaro ay u dhigtaan ayaa ka socotuu yidhi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba Cabdi Nuure Siyaad oo sii warramayey wuxuu warkiisa u dhigay sidaad aragtaan.
In hantida dadka shacabka laga boobo, sida hay-ado la samaysto lagu boobayo dadka, oo qof walbaba intuu xafiis yar samaysto, 10 wiiloo dadka qorya ku qabata samaysto, uu lacagta iska qaato. Maanta ninkaan adigaa qaraaba tihiina qabta idinku intay isku tagtiin. In hantida dadka shacabka laga boobo, sida hay-ado la samaysto lagu boobayo dadka, oo qof walbaba intuu xafiis yar samaysto, 10 wiiloo dadka qorya ku qabata samaysto, uu lacagta iska qaato, shareecada Islaamka lukuma laha waxyaalahaasoo dhan oo baadilkaa. Muddada ay qabteen iyo waxay qabteen waa kaa xoog badni maahane, wax sharci diiniyana iyo sharci xisiya midna maahan. Marka waxaas waxay u baahan tahay maaragtay in ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ay aragti ka yeelato. Arrinta waxaa weeye, horta sideedaba waxaan la leeyahay beesha caalamka waa dad anaka halkan u jooga inay isku kaana diraan run ahaantii, oo Soomaali dhibaatadeedii ka shaqeeyaan, wanaag noogama shaqeeyaan. Dhaqaalaha ay baxshaanna waa dhaqaalo ayaku ay dantooda ku fulinayaane. Waxay la mid tahay hay-addan WFP ayaa waxay keentaa markab raashina oo raashin expire ah. Markay dekadda keento, baqaaradaa la geliyaa, baqaaraday ku ay maaragtay ku noqdaan, ku expire garoobaana ku dhacaan. Baqaarka markuu ku dhaco, juwaanaday ka beddelaan, taariikh cusubay u sameeyaan. Diyaarad ayaa $12,000 lagu kireeyaa, raashinkuna wuxuu joogaa $2. Wax ka ceshanaya iyo dadkaas wax dadkooda u naxaya oo waxaas cudurka ahay faafinayaan ka celinaya iyo waxa sidaas dadka u dhaqmaya, 10,000 oy diyaaradda ku kireynayaan.
Uma ogola raashinkaas. Marka macnaheedu waxaa weeye raashinkaas inay meesha geeyeen, inay maaragtay beeralooydoodu maaragtay ka helaan dhaqaale, ka helaan oo shaqo ugu abuuraan oo tabac ay ku sii kororsadaan ayaa muraadkeedu yahay. Annakana cudurkaas ayay noo keenayaan. Marka arrintaas marka waxaan rabaa inaan taas marka ka idhaahdo, run ahaantii dadka sidaas u dhaqmaya oo sidaas noogu maaragtay noo oranaya samafalan idinla joognaa, samafal noogama joogaan. Waa dareemi kartiin dhibkay noola joogaan. Waxaa ku xiga arrintan maaragtay gobollada sida Jubbooyinka, Puntland, meeshii siyaasadda xoogaa ee Muqdisho joogtaa ay iskhilaafaanba, dhaqaalaha inta gaalada loo tagaa la yidhaahdaa dhaqaalihii maaragtay waa idinka goosan. Run ahaantii taasna wax aad u xun weeye. Waxaa weeye arrimaha ay sheegayso haddeer Puntland ku dhaqmaysana, Puntland waxaa weeye maanta anigu waxaan u dareensanahay gobollada nabaddaahoo maanta wax kastaba ha ka jireen, gacan kasta ha ku dhex jirto, gacantii gacantaas ka sixi laheedna waa gacanta Muqdisho joogta. Laakiin waa dad maamulkooda, ma fahamtay, reeraya reer ahaan inta u dhistay ku deganoo ku dhaqan. In kuwii kale la soo saxo oo kuwii kale la isku keeno, Soomaali dib heshiisiin loo sameeyo, qaran loo dhiso ayay u baahneed. Laakiin in ayakii la sii dhibaateeyo wax loo baahan yahay maaha. In ayakii jabhada loo sii furo oo dhaqaale lagu baxsho oo dhaqaalaha ajnabiga lagu qaadayo lagu sii dhibaateeyo wax fiican maaha, waana waxa haddeer socda. Runtii waxyaalahaasoo dhan waa wax u baahan maaragtay in dadku aragti midaysan ka yeeshaan. Waxaa kuu soo haray hal aragti oo waxaa jirta oo waxaa weeye oo waadaxa. Madaxweynaha Puntland ayaan haddeer ka hor la hadlay. Waxaan idhi, war haddee shalay haddii aad dalka wax ka saxaysay, maanta waxbaa naga qaldana Muqdisho, waxbaa nooga qaldana, maxaa ka qaban kartaa? Wuu ila hadlo, wuxuu yidhi, shalay ninkaan qabanayay walaalaan ahayn, inuu qaldan yahaan u qabanayay. Maanta ninkaan adigaa qaraaba tihiina qabta idinku intay isku tagtiin. War waxaa weeye kooban oo runtii wuxuu yidhi anigu idinkugu tegi maaye, inuu qaldan yahayna waa wax sax oo muuqata. Marka run ahaantii dhibaatada Soomaaliya haysataa waxay tahay madax aan la celin karin, ma fahamta, oo leh wiil habaaran oo taageera keliya oo biilkaygaan ka helaa ku leh, iyo maaragtay iyo nin odayahoo dad la magacaabo wasiirra ah oo ayakuna aan wax qalada arkayn oo isle noloshaydaan haystaa maxaa iga jirta. Waxa weeye waxa sidaas u yaalla weeye waxa Soomaali meeshaan dhigay. Waa wax u baahan maanta in maaragtay Soomaali inta fakerto ay tidhaahdo, war waxaan see ka yeelnaa. Waxaa kuu soo haray kuwa wasiirrada. War kuwa wasiirrada waxay ogaadaan dal waxa burburaya waa mustaqbalkii ilmahooda, waa dalkoodii. Danta ay maanta haystaan berri ma haysan doonaan. Inay inta fakeraan haddeer madaxda jirta yidhaahdaan qaladkan kuguma raacayno ayaa la rabaa. Nin walba wuxuu is leeyahay haddii aad sidaas tirahdo wuu ku eryaya, ku eryay saasaa. Marka qofka duruuftiisuu addoon u yahay. Marka war addoonnimada sidaasa goormaan ka kori doona? Goormaan Soomaaliya dareemi doontaa oo dhihi doontaa maslaxad shaqsiya iyo maslaxad aad markaas nin qaldan ku haysato ha u dulloobin? Goormaan intaas garan doonaa? Waa wax waxay u baahan tahay runtii, waxay u baahan tahay dad ka fakera waxaas. Wallaahi aniga marka waxaan dhihi karaa laba qodob ayaa ku soo abaarta wakhtiga maaragtay uu wakhtiga Xasan Sheekh madaxweynaha noqdo sababaha dagaalada ahliga soo celcelida. Kow, jilicsanaan, hoggaan jilicsan oo aan maaragtay dadka aysan dadku ka aaminsanayn inuu sharciga loo siman yahay, ee eex iyo dareen. Dadku waxay dareemayaan corruption iyo eex iyo maaragtay isboob iyo isdilku inay markaas noqonayaan wax maaragtay jid furay, jid furan inay yihiin. Waxay u baahan tahay markaas sharciga in la sarraysiiyo oo dadkaas maaragtay isdilaya madax kala celisa oo cadaaliya oo madax maaragtay samaan ka shaqaynaysa ay jirto, oo dadkaas intaysan dhibaatadu ka dhex dhicin la xalliyo, oo dadku waxay ku nool yihiin la dareemo. Dalku waxa weeye ciidanka ajnabiga ah oo maanta loo jooga uma baahnin, waayo Soomaaliya oo dhan baa wada ciidan. Waxaan nahay baan u malaynayaa markii haddeer xoogaa la yidhaahdo maalin walbaba 200 oo wiil, 300 oo wiilaa naga dhimanaysa. Laakiin markaan xoogaa qiyaas ahaantayda qiyaaso oo ilaa wax na tira koobay ma jiraan, ilaa 15 milyan Soomaalida ku jirta Jamhuuriyadda intii ahayd oo maaragtay isticmaarku intuu googoostay ka hartay waxaa weeye 15 milyan weeye, ilaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo halkan iyo Puntland iyo isku dar iyo ilaa Kismaayo. Intaas 15-kaas milyan oo ku nool, 15-ka milyan ba qofaan qori ridi oqoonu ma jiro. Ayakaa ciidan noqon kara oo ciidan laga dhigi karaa oo maaragtay ayaka in qalbigooda la isku soo jiidjiido oo ayaka la mideeyay u baahnayd.
Ee in maaragtay inta ayakii, ma fahamtay, cadow la iskaga dhigo, ay isdilaan, siyaasad laga dhex goobo, dee waxba ma tarayso. Waxaa keenayana laba qodob, laba gacmood baa ku jira. Madax siyaasad ka dhex goobaysa inay dadkii maaragtay, maadaama reer laaluush looga qaatay kursigii iyo reer kaciil qaba iyo, ma fahamtay, sinaan la'aan jirta iyo cadaalad xunto jirta iyo isku dir jira iyo ajnabi oo Soomaalidu inaysan degin ka shaqaynaya, intaasaa dhibaatadana dhex taalla ay tahay. Sababta keenaysa dadkanagu inuu isdilaan waa sidaa. Marka beelahaas waxaan leeyahay oon maaragtay u soo jeedinayaa, walilaahi inta ka baqdiin oo haddaad islaan qof islaana dulmi kuma dilo. War isdilka walaalnimada dadka walaalaha oo wada dhashay. Waxaan qirayaa dadka Xeraala degan iyo dadka Galgaduud degan oo dhan inay dad wada dhashay yihiin, wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo walaalkiis weeye. Dadkaas is wada dilaya, kuwa aan qaraabo ahayn, guri aan laga ooyeyno ma jiro. Waxa weeye hal nin ayaa waxaa weeye xagga, ma fahamtay, ku nool, xaggana ku nool, waa dad wada dhashay. Waxay isku dilayaan wax maantay saxa maaha. Waxay isku dilayaan oo ugu badan waxaa weeye dowlad la'aanta weeye. Waayo haddii waxay isku dilayaan, anigu waan ka warqabaa, waxay leeyihiin meel yaroo degaanka ha igu soo dhowaanin maadaama aanan qorigaaga ka nabadgelay. Marka si aan annaku reer hebela aan isku ilaalinno, naga fogaada. Sidaas wey waxay isku dilayaan. Maxaa marka meesha ka maqan? Dowladday u dhexayn lahayd oo reer hebelkan iyo reer hebelkan ka saari lahayd waxa ay aaminsan yihiin oo odhan lahayd nagu kalsoonaada, qoriga idiin dhexeeyaan annakaa haysanna, garashada idiin dhexaydana waa annaka, qaynuunka idiin dhexeeyana waa midkaanoo waxaad isku samayseen waxaana laydinkaga gudaya. Qofkii qof dembi ka gala isma taabteen, way wada daaqsan lahaayeen, way wada deganaan jireen. Waxaa isku diraya waa dowlad la'aanta, waa hoggaamada jilicsan, waa hoggaamada eexdu ka buuxdo, waa hoggaamada corruptionka iyo boobka ka shaqaynaya. Waxaasaa marka ay u baahan yihiin in maaragtay rub ahaantii wax laga qabto. Aniga hadda waqtigaygii, anigu horta hore waxaan ku soo koray yaraantaydii Kenyaan ku soo koray, anoo inan yar ahaan maaragtay Kenyaan ku soo koray, rub ahaantii kuleejana ka galay. Rub ahaantii wakhtigaasna Jomo Kenyatta Kenya haystay. Muddadaas maaragtay ayaan dad fara badan oo siyaasiyiin dalka u noqday isbaran. Marka Maxamed Qanyare dadkii aan bartay oo wuxuu ahaa run ahaantii aan bartay, wuxuu ahaa nin Allaha jannadii geeyo, nin saaxiibkeeyahoo aad u fiican oo run ahaantii soomaalinimadiisuna ay qiro leedahay oo ay tiq leedahay, fahamkiisuna aad u sarreeyo, dadkao dhan Soomaalidoo dhan isla qirayaan inuu nin faham fiican ahaa. Run ahaantii dadka reernimada ay kala weyn tahay qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeedna ma ahayn. Dadka runta ka aaminsan maaragtay inaan dalkan sida dowlad loogu yeelayo dadka aaminsan oo sidii looga yeelayo dad nin kartana wuu ahaa. Kow keligiisna ma ahane, anigu waxaan la soo shaqeeyey Cabdulaahi Yuusuf, waxaan la soo shaqeeyey Siilaayo, waxaan la soo shaqeeyey Maxamed Faarax Caydi. Raggii aan la soo shaqeeyo siyaasiyiinta ahaa, raggii runtii waxay ahaayeen rag Soomaalida markii la yidhaahdo dad rag quality leh bay ahaayeen.